Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar oo ka hadashay kulanka ay markaasi yeesheen Beder Cabdulaadi iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Iyo waxaad maqlaysaan canug yar oo lagu magacaabo Raxaaf Abujazar oo ku shahiiday dhisme markaasi kusoo dumay xilli haatan daadad iyo fatahaado laga soo sheegayay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan Xamaas oo hadalla kulul kala duldhacday dowladda Bolivia kadib markii ay dib u soo celisay xiriirkii iyo iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la lahaayeen mujrimiinta sahyuuniga ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan bambooyinka iyo gantaalada aanan qarxin ee markaasi ku duugan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo miinooyinka ay gumaystaha Israa'iil halkaasi oga tegeen oo haatan cabsi badan markaasi ku hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin haya oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa maanta markaasi ka warbixisay kulankii ay yeesheen wasiirka wasaaraddaasi Beder Cabdulaadi iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Labadan hogaamiye ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ka wada hadleen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ee haatan ka taagan iyo rabshadaha ka socda dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dowladda Masar ayaa Guterres markaasi u sheegtay in gumaystaha Yuhuudda ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Beder Cabdulaadi uu markaasi soo jeediyey in la joogo xilligii gumaystaha Israa'iil lagala xisaabtami lahaa dembiyadan dagaal ee sida joogtada ah dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ay uga geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, gabar yar oo lagu magacaabo Raxaaf Abujazar ayaa maanta markaasi si rasmi ah ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhimatay Gaza kadib markii dhismihii ay ku sugnayd uu kusoo dumay xilligan oo daadad iyo fatahaado laga soo sheegayay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Teendhooyinka ay hoyga ka dhiganayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ayaa haatan la sheegayaa in roobabku saameyn xoog leh ay markaasi ku yeesheen. Shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ayaa haatan wajahaya xaalad adag. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin haatan ay wajahayaan xaalad adag, maadaama roobab culus ay ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen go'aanka dowladda Bolivia ay dib ugu soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed oo ay la lahayd gumaystaha Israa'iil. Xamaas haatan waxa ay markaasi dalbanayaan in go'aankan si deg deg ah dowladda Bolivia ay markaasi uga laabato, islamarkaana wax xiriir ah ama cilaaqaad ah aysan la sameynin Netanyahu iyo dowladdiisa kadib xadgudubyadii iyo xasuuqii iyo shacabka Falastiiniyiinta lagula eegtay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay usoo jeediyeen dowladda Bolivia in ay ka fogaato fal kasta oo markaasi gumaystaha Israa'iil la doonaya in looga nadiifiyo dembiyadan dagaal, xasuuqan, dilalkan iyo dembiyadan ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ugu dambeyntii waxa ay ka dalbadeen wadamada kala duwan ee caalamka in ay ka shaqeeyaan sidii gumaystaha Israa'iil gacan bir ah loogu qaban lahaa iyo sidii loogala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo sharciyada caalamiga ah. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Julius Vanderwalt oo isagu ah khabiir sare oo ku takhasusay arrimaha qaraxyada iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da ayaa maanta markaasi sheegay in bambooyin iyo gantaallo aad u tiro badan oo aanan qarxin in haatan ay yaalaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana xaalad adag ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Carruurta ayuu sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee haatan halista ku jiro, waxaana uu dalbaday in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatadaasi. Labadii sane ee lasoo dhaafay oo gumaystaha Israa'iil duqeymaha iyo weerarada ay ka wadeen Gaza ayuu markaasi sheegay inay jiraan gantaallo iyo bambooyin aanan markaasi qarxin oo dhulka ku jira ama dhismayaasha hoostooda ama burburka dhismayaasha markaasi ku jira oo halisgelinaya nolosha shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza.
Waxa uu ka dalbaday shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin in taxadar dheeraad ah ay markaasi muujiyaan marka ay guryahooda dib ugu laabanayaan, maadaama ay suurtagal tahay in gumaystaha Israa'iil halkaasi ay uga tegeen bambooyin iyo gantaallo iyo sidoo kale miinooyinka nooca la aaso. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in afar qof oo dheeraada ay ku shahiideen, halka 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii iyo xadgudubyadii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkan 2025-ka, 383 qof ayaa markaasi ku shahiiday, halka 1002 qofna ay ku dhaawacmeen duqeymaha, xadgudubyada, weerarada iyo dilalka gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Waxaa sidoo kale halkaasi laga soo saaray meedadka ilaa 627 qof, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaynu ka helaynaa wiilkii yaraa ee 16 sana jirka ahaa ee shalayto gumaystaha Israa'iil ay markaasi dileen. Zahir Shamiya ayay shalayto ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ku dileen xerada qaxootiga ee Jabaaliya, isaga oo ku cayaaraya halkaasi. Waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey in markii Yuhuuddan ay dileen wiilkaasi in ay dulmariyeen taangiyadooda iyo gawaaridooda gaashaaman. Haatan wararka soo baxayo waxa ay sheegayaan in shiishyahan Israa'iili ah in marka hore wiilkaasi uu toogtay, markii uu dhulka ku dhacay oo rasaastu ay halayshay isaga oo dhiigbaxayana, in gumaystaha Yuhuudda ay ka hor istaageen in gurmad markaasi loo sameeyo. Waxaana halkaasi yimid gawaarida gaashaaman ee gumaystaha Israa'iil ee kuwaasi oo dul maray, sida wararku ay tibaaxayaan. Shacabka Falastiiniyiinta ah ee dusha sare markaasi ka daawanayay dhacdadan ayaa iyagu markaasi sheegeen gumaystaha Yuhuudda ujeeddada ay sidaasi u sameeyeen in ay ahayd in ay cabsigeliyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool galbeedka caasimadda Gaza. Waxaana Yuhuudda haatan si joogta ah ay markaasi ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in hal qof uu ku shahiiday, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa ee maanta gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay sheegayaan in gumaystaha Yuhuudda maanta ugu dambeysay ay ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee Gaza, waxaana jira weeraro iyo duqeymo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, dowladda Israa'iil ayaa nidaamka difaaca hawada ee nooca Spider loo yaqaano waxa ay markaasi ka dejiyeen dalkaasi Georgia, sida wararku haatan ay tibaaxayaan. Diyaarad nooca Antonov 124 ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa saddex ka mid ah nidaamkan difaaca hawada ee Spider systemka loo yaqaano oo shirkadda Rafael ee laga leeyahay Israel ay soo saartay waxa ay ka dejisay waddankaasi Georgia. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Georgia iyo Rafael aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin heshiiska ay markaasi gaareen ee ah in ay iibsadaan nidaamkan difaaca hawada ee Israa'iiliintu ay soo saaraan ee loo yaqaana Spider. Diyaaradan Antonov 124 ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay dul martay hawada waddankaas, waxaana ay isticmaashay hawada dalkaasi Turkiga, kadibna waxa ay ka degtay dalkaasi Georgia. Xukuumadda Ankara ayaa haatan la sheegayaa in aysan waxba ka ogeen diyaaradda nooca Antonovka, hubkaasi iyo qalabkan ay markaasi u siday xukuumadda Georgia. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan la hubeynayo oo hubka kan ugu casrisan markaasi la siinayo wadamada jaarka la ah Ruushka, weliba xilligan oo markaasi loo diyaar garoobaya dagaal culus oo laga baqdan qabo in dhinacyadan uu ka dhex qarxo. Haatan wadamada dariska la ah Ruushka waxa ay iibsanayaan hubka iyo nidaamka difaaca hawada ee markaasi lagu soo saaro ee Israa'iil. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad.